War aniga farta markaad leedihiin farta way kusoo qarxin, markaad leedihiin fartaa caayaysaan ama anaa caayaysaan, fartu waa gabar iska kaftan badan. Dad yidhaahda waxbaan iska soo qarxinaynaana waa dad siyaabo gaara wax u dhex mareen. Marka hays idinku waxyaalahan aad leedihiin joojiya. Midda kale, aniga farta hadday isqarxinay iyo haddaan issoo qarxinay, haddaan ishaysanaba, soo anagu wax nagama dhexeeya, annaga wax naga dhex marin. Idinka meesha idin cunaysaa waa maxay?
Waa sax, markay isu soo qarxiyaan.
Midda kale, ma wax Soomaali laga waayaba aniga liiga soo helaya hadday soo qarxiso?
Maya, waxaa tahaa marka isu soo markay isu soo qarxino, yani markay isoo qarxiso arka, markaas jawaab dee mamiina arkin waxay soo qarxisaybe.
Haa, yaa is arkay oo isqarxinba. Midda kale, yaa is arkay?
May, soo qarxiya dhee, isoo qarxiya.
Dadka Isqarxiyaa waxa weeyaan dadka wax dhex maraan. Anagu maan anaga waxaan isqarxinba, anaga waxna dhex mareen. Banaankaan baan ka wada hadlaynay de, maxaad maqlayseen un baanu ku hadlaynay. Maxaad maqlaysaan oo kale? Message baa la iska soo qarxin tol iyo WhatsApp. Bal maxaad sugaysaan iminka idinku? Ma qof galgalanayaad sugaysaan? Maba anaan wada galgalanay. Dadku markay wada galgashaan iyo waxbaa la dhahaa waa lasoo qarxin iyo wax. Marka anagu maanaan wada galgalanin, banaankaas TikTok amaan ka wada hadlaynay. Hadaladiina waa inaad u meeldadaan abihiin la gubi.
Walaahi idin qarxisay, qarxis baa ka carara, caqliga dhan wuxuu uga arooraa qarxis.
Tolo maxay sugayaan laakiin?
Waxbaa la soo qarxiyey iyo waxbaa la isfuulay iyo waxbaa kala kacay iyo waxbaa isku raran. Caqligooda bilow ilaa dhammaad waa intaa, caqli kale ma jiro.
Ma iyadoon weysaysaynay sugayaan? Ana weyse sii wata may sugayaan? Hor dadkana waaba ka yaabee.
Wallaahi bilaahi taala.
Aga awogiin la cadaabi. Ma waxaad sugaysaan aniga oo weyse dheer sii wato? Ma habeen baa tolo mise waa subax? Weysadaasi maxay ahayd?
Waxaas laakiin dhib baa ka dambeeya u malaynayaa Rooble jidwaaq la dhaho rufyaan ah.
Qarxiska tigidkay ku leeyihiin. Qarxiska tigidka maxay ka wadaan? Qarxiska tigidka ma in tigid la gooyey? Ma waxba ku jirta? Wax dhibaato ku jirta male. Haddii qarxis tigid macna anoo tigid gooyey iyo waxa haddii la helo, wax dhibaato ku jirta male. Haddaan qofkaan rabaan u tigid goyn karaa, iyadaan u goyn karaa, Salmaan u goyn karaa, fartaan u goyn karaa, iyagaa ii goyn karaa. Waaba deeq aanu anagu isugu deeqnay oo.
Laakiin sug, inti maceeb baa lacala haddii hadda taxtaa tig laysku jaro, maceeb baa.
Ceeb xaggee ka tahay? Waaba qof la jecel yahay baa tigid loo jaraa.
Maxaa balaayo looga dhigayaa marka?
Maxaa dhaca?
Maxaa balaayo looga dhigayaa?
Waaba qof la jecel yahay qof tigid loo jaray. Dad imise qof hadda la wax tigid u jara?
Subxaana aladii, qof baa tigid loo jaray baa lasoo qarxinayaa. Waxaas qarxis miyaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Aniguna waxaan sugaynay adduunyo kale oo
Midda kale, dad baa soo qoraya daanyeernimo. Anaa hadda kulaba daanyeernimada anaa ku dheereeyaba. Maalin aan guriga ka baxoonan daanyeer noqonin male. Intaan aqliyeystay way yar tahay. Xitaa haddii oo waxaan daanyeer anaaba raadiyaba qofaan daanyeer u noqdo. Weliba gabdhaha anaaba waxa weeyaan wax loo noqdo daanyeer way istaahilaan. Lacagtaa la siiyaa, tigidhkaa laga bixiyaa, cashadaa loo qaadaa. Ma waalan tahay gabarta ilaa iyada af marka sidaa kugu timaado waa in afkeeda jebis yaroo macaan iyo buskudka iyo balaayada kale oo dhuuq dhuuq ah, tigidhka yar oo sii socodka ka soo socodka, waxa weeye muraadaha yare la isku fiirsado, bahalka galka yare telefoonka la geliyo, jaajarka dabadiisoo ka xumaatay, xadhigiisii, waa inaad waxaasoo dhan dabartaa. Hadaa guriga see loogu noqonay, see looga soo baxay? Gabadhu iyay u shaqeyn, iyay waxa weeye u taagan tahay cadceedda, ayay u rafaadaysaa adiga weeyaan walaa. Marka aniga inta badan dadka gadaaban ahayba, jaajarada dabadooda, xadhigga jaajarka ka xumaaday, afkoon usii macaaneeyo, waxa weeyaan tigidkoon kasoo bixiyo kolkay soo socoto baska yarka ama tareenka ama diyaaradaba, sii socodkiin usii celiyo. Si kastoo lacag u leedahay, anma jecliba inay gabadha agteeda wax ku iibsato oo iyadu ay wax ku qabqabsataba. Xaq weyn u leedahay.
Hadda dii Soo qarxeena wax dhiba ma laha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Oo waaba ku rayn lahaaye.
Midaas qofka meel ku horiyo.
Haddii hadda iminka gabadha Fiiri, Bislaa waxaa noo qabta haddii qof dhadhaho uu imika internetka keeno, soo ma jirayaan kuwo kale oo iyaguna wax noo qabay ee odhanaya hadhow wax u qabanaya?
Waxaaba daranba inay naag tiraahdo ninkaasaa wax ka bixi alaba, taasaaba ceeb ahaan lahayd. Naag ceeba inay dhahdo nin waxaasaa nin siiyey ama nin ka bixiyey, akhasey naag ha kuulib sheegato waa ceeb.
Taasun baa ceeb ahaan lahayd, sooma? Haa, mee waxa weeyaan gabadh way u qalantaa in tigidh laga bixiyo, waxa weeye casho laga bixiyo. Anaa haddaan iminka garanaya gabdhaha diracyadoodii iyo waxyaalaha ay jecjecel yihiin, gabdho badanoon meelaha ka arko intaan u iibiyo iminka adoo kale labisyada aad ka heshiyo waxyaalaha haddaan garanayo, ama anigu aan dharka dumarka iyo waxaan ku fiicanahay maaragta meelo dharka dumarka haddaan haysto darsinaan kuu soo rari lahaa, isbuuc walba xunbaa kuu soo dhici lahaa dam.
Bisla keena camal.
Gabdhaha wax la sii way istaahilaan wallaahi. Haddaad gabar siin weyd maxaad siin oo kale? Wax la siiya adduunka, wax adduun la siiya gabdhaha u qaalisan. Warmaa waalantahay? Madaxweyne dhalaysa, wasiir kale dhali, xoghaye dhali, ra'iisul wasaare dhalaysa. War waxaan adduunka kala wada ilaahay wax kala wade, waxaanoo nin ahay kolba dhinac u shaqeynaya lagu leeyahay nin neer buu riday iyo baluu riday, soo gabar ma dhalin.
Horta naag deeqsiyada ma jirtaa? Nin deeqsiya waa la sheegaa. Naag deeqsiyada ma jirtaa?
Meeradaadu way kiciyaa. Beri 2010kii baan beri bajaaj Jigjiga, 11kii adu iska dhe, 11kii baan jigjiyash baan Jigjiga ku dhex kaxaystay.
Haye.
6 bilood waan wadi waayey. Aroortii markaan laba lowri qaado ee wixii yaraa iga soo galaan shidaalkeedii waxaygii aan soo qadeeyo, gelinka dambe wax alla wixii Jigjiga iyo dee dhulkana meelada suuqya habeenkii oo dee lagu tuntay iyo waxaas male, waa dhul dee dhaqan iyo diin laho. Gabdhuhu gelinka dambe iska soo baxaan oo dhar iyo wax iska adeegtaan suuqagooda inta cadceedu soo jeedo. Duhurkiiba haddii la dhaafo ilaa galabkii waxaan guri jiray oon gabdhaha. Ma gabadh baad lacag weydiinsan kartaa? Walaal bashaashtu waa imisa? Marka ku tiraa waan iska dhaqaaqa. Imisaad halkan igu keentay? Waan iska sii dhaqaaqa, inaa iska soco. Shalmada casta kale oo garadda dhexda ku joogta, ta lugaha kor yar laabtay, ta dhulka jiidaysa, ta dacaska xiran, ta kabadha dheer soo xirata kor u qaaday, midda cadarku ka soo kamkamay. Horta bashaasta wada cadaraa xaroon jirayba, udgoonka ka soo baxaya iyo cadarada kala duduwan waa yaabaysa. Marka lacag waan ka samayn kari wey, wallahi been kuma sheegaye. Ani waxaan ahay dadka gaadiidka iminka basaskoo kale iyo bajaajoo kale iyo haddaan qaato meherad haddaan furta iyo way iga kacaysaa, waayo dee qofkii kuwa adkeynba kari maysid. Walaal waa imise gabadh ku tiri oo waxa weeye
Waa iska siinee.
Iska dhaqaaqun baad odhanba ma bajaaj yaroo waxaad sar.
Waa daanyeer caadiya balaayo dukaanba waxaan ku iri in lagu dhiibto xitaa kuma fiicnin.
Ani waxaan ku fiicanahay keliya in xil la ii dhiibo. Gaangiistar.
Dukaan haddii lagu dhiibo naagaha waa ku safee.
Gaangiistar. Gaangiistar gaangiistar dhalay oo ilkaha aan caydanaynin.
Sug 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 sug, dukaan haddii lagu dhiibo.
Oo dabeecaddu ka dhimatay oon garna qaadan garna ka bixin oo tiisa uun ku shaqeeyanahay anu haddaa xil la ii dhiibo.
Sug sug Bislow, haddii hadda dukaan lagu dhiibto tii ku timaado marka ku tiraahdo ala Bislow wal qurux badan baa tahay booseeta waa hoosta u geline.
Ayadaaba u dhiibe.
Iimaanka alla kaa qaa siis u sii sheekee ku sii sheekee waa soo laabanaya.
Maya, aniga qaar baa waxay leeyihiin muxuu ku hadlay. Markaa saas weeyaan, xukuumadda waa ku fiicana. Al xukuumadda haddii la ii dhiibi lahaa dalka maxaa nabadayn lahaa? Horta amarkayga amar ahayn laguma shaqeeyaan. Kelmad aniga afkayga ka soo baxda oon lagu shaqeeya ma jirto. Midda kale aniga waxa iga soo baxaba de wax dalka nabadeynaya oo dadka nabadeynaya. Dadkan iska wada socda ee waxa weeye tuugnimada iyo balaayada iyo dhaca isku daba jooga, khaayinimada iyo muranka badan, waxaan waa la joojin lahaa. Madaxweyneyaasha raaxada badan iska farfadhiista ee dhuuqdhuuqa iyo xaggan ka dhaxaan ka dhacay jecel maahan. Gaangiistaraan kabaha iska bixini baa ahaan lahaa.
Aniga xilka laygama qaadeen be dictator baa sheegayay, forever aan ahaan lahaa, forever aan ku dhiman lahaa le. Waayo waxaan ogahay dee saa anigu wax u maamulayo qof u maamulayo inuuna jirin.
Haye, maxay dhaafay askartii? Maxay dhaafay? Mas-uuliyadda ku fiican taha. Niyow dhegeyso. Dee adigu dukaan iyo ganacsi waxaas midna kuma fiicnid, or xilalkaaga iska raadso. Anigu Ilaah baan ku dhaartay, lacag baa sheegaysaa, hal qof xitaa hal xataa catar ma siiyeen. Dhaqdhaq halkaa lacagta dhigaa dhihi lahaa. Dee kale ninba daanyeer haddaa u noqotid waa adaaba waxaan ku daanyeerad kalaaba sii noqonaysaa. Nimanka daanyeerada ku fiican bis dinka qaad. Nimankan haddaa xoolahooda u baratid waxaa noqonaysaa mashaqaysato. Bartuu ninkay baratay tan uga sheekee.
Horta gabar anu waxaan ku jeclaa gabdhaha deeqsiinta oo gabdhaha jecel in lala guursado. Haddaa aragto gabar maseer badan oo jeclayn in lala guursado, waa gabar gacan adag oo aad bakhaylad waa. Caru fiirsa imika.
Haba isku
Gabdhaha deeqsiinta ee lacagta leh oo dhan, ninku hadduu laba guursaday, hadduu saddex guursaday, hadduu afar, kuwa mashquulaanba hawshooda iska wataan. Ilaahay baa wax siiyey. Xataa ninka wuxuu u baahan yahay iyadaa siinaysa, naagta kale u guurina ka bixin.
Hoo.
Gabarba gabartay ka maseer badan tahay way ka gaajaysantahay, waa gacan alle ka go. Anu waxa u maseertaanba iminka waan u fiirsaday intaasoo gabdhood waxaan arkay ganacsadaa oo aniga ila soo xiriiray oo igu yidhi, "Bislow, guurso."
Allooga istaqruudheedi.
Dhegeyso. Boqolaalan gabar oo ganacsadaa ila soo xiriiray waxay igu yidhahan, mataqaanaa, "Isla iska guurso, gabar kalena haddaa rabto guurso, anigaaba kuu guurin, anigana i guurso un." Oo lacag iskale oo fiish faash oo xaggan ka daac oo gaadhiga yara daaqadaha madow ka kale waxaan ka baxaya waxa la kala dirayo waad yaabaysaa. Midda kale, gabdhuhu hadday hal mar lacagaystaan maba kacaan, ma shiidaanba. Car u fiirso, gabar lacagaysatoo shiida adduunka ma jirto. Saan bay kusii socon, Ilaahay meelu ka barakaynaya. Ragga unbaa shiida oo meheradu ka kacaan, waxyaaluhu ka kacaan. Marka boqolaalan gabadh baa waxaa jirta aniga ila soo xiriiray oo igu yidhi, "Bislo walaalow, ti Ilaahay oo kaas waxaad u baahan tahay. War haddaad doonto ani intaad caawiya aroosta, habeen dambana tu kala aroos, anaa xitaa lacagta kugu caawinaye." Teeda igu caawinaysaa aan iyada ku aroosayo, naaga kale waxaan ku aroosi lahaa bay igu caawinayaan. Gabdhaha deeqsiinti waa gabdhaha raggoogu labalabeeyaan, saddex saddexeeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaata intaan naqaano waa dhaafta. Ku soco.
Midda kale, gabdhaha garoobada si gaara u jecla oo iyagana nebiga calayhi salaam u duceeyey, ducay qabaan. Gabadhu hadday garoob tahayna noloshay fahantaa, inta badanna arsaaqibama dhammaataba. Gabadh garoobo inta badan shiida ma arkaysid. Gabdhaha yaryar weli guursan ba iska shiido. Gabadha garoobta ma ogi meel Ilaahay fiish ganacsi yaroo kale, khamaara ay iibiso, bariis yaro guriga ku dhex iibiso, wax unbaa u kala kaca, ma ogi. Waad yaabaysaa.
Aba marka micnihi ma xoolaha garoobada usoo dhigata marka?
Dee maya, waa deeqsiyin. Anigu adduunka wax laysiiya waxaan u jecelahay gabar waxa isiisa, waxaan u jeclahay inay tiraahdo naa kala guurso. Ma aha inaan gabadha hantideeda rabo, laakiin waxaan u jeclahay inay tiraahdo gabadhu, "Bislow, iska guurso naagtaa rabto, anigana i guurso uun." Waa ereygaan u jeclahay, erey gabadhi tiraahdo.
Akhase.
Walaa waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Haddaa imika caawa si walba ii tiraahdo kuma farxo. Noloshaydaa tahay kuma adduunka ereyga aan ku farxa weeye gabadha hay tiraahdo, "Bislo, iska guurso, naagtaa rabto guurso, anigana i hayso uun."
Walle iyo bile iyo tole, nin hadduu xitaa aan kala tagno, xitaa intaan isguursan aan kala tagno, xitaa hadduu igu dhaho ma guursadaa, mayha guursana isug baa dhihi lahaa. Aboo isii sug, ha guursanin. Balaaya ku dhibsatay kulaha ore i guurso bay tiri.
Horta Salma, ma run baa fiican moogtahay? Dumarka lalala guursan karo ayaad adigu tahay.
Wallaahi oo bilaahi.
Dumarka nolosha isku mashquuliya, dumarka nolosha aada isugu mashquuliya matid. Anigu waxaan ku arki lahaa qof habeenkeeda iska suganaysa garaamkeeda, waqtigeeda, Ilaa anu adiga waan ku arkay moogteed, waqti waynu wada qaadan, waan sheekaysanay, ilaa meel baan fadhiisanay oo weynagii waxa weeye waa adigii diyaaradda soo raacayay.
Waa adiga say kula
Anu qofka hor haddaan 5 daqiiqo xitaa kafee wada cabno bes halkaa mar baa.
Manaa diyaar Manaa diyaar soo raacay.
Dhegeyso, waa adigii kolka airportka kaa soo saaray, ma xasuusan innaga ku wada kafeeyna meesha airportka?
Aniga ma ahayn qofkaas.
Dhegeysaha, waxaan ku sheegaya hadde adiga anigu dabeecadaada waa aqaanaa, gabar miskiinaad tahay oo weliba in lala guursado raalli ka ah, waxba aan diideyn qofka hadduu fiican yahay, waxba aan guur in lala guursado aan diideynin. Kartideeda kale iyo
Waa adiga say kula tahay. Adiga waa say kula tahay.
Horta walaahi anu saas maalin baad been ii sheegaysaa taa.
Wallaahi bilaahi talaa waa adi say kula tahay oo adig pictureka iga haysatid weeyaan. Laakiin ani nin waxaa ku kala tegi karnaa xoolo la'aan ma aha, wax kale ma aha, si kale ma aha, waa naag un. Naag ba hadday meesha timaado, nac ba hadday meesha timaado, aniga naag bas waa fududaha, aad ba u fududaha.
Gabar aad miskiin u abaata. Anaa hadda waxaa aaminsan lahaa adii ani haddaa isguursano inaan saddex kale adii guurinayso aaminsanahay, adigu weliba adii guurinaysid.
Maya de fiiri horta day, horta runtaa fiican oo anigu kuma dhahayo intaa lacala intaa isguursano kuma dheheen dee. Horta qof bili-aadana qofaa dhashay ma jirto, moogtaha? Qofka asagoo xor ah baa is aragteen, ana anoo xor ah ku imaad, adi adoo xor ah iita imaanaysaa, moogtaha? Taas haddaa lacala anagoo xora intaa isguursanay adiga aad dooratid inaa naa kala guursatid, dee aniga markaas igu xirantaa inaa choicekayga inaan ku baxo iyo inaan ku joogo. Horta waa doqonnimo qof aa nolol la wadaagtay oo la joogtay oo micnihii dee aqal iyo adduunya la dhistay inaa naag asaagaay ah reer aa u burburisay darteed. Taas waa caqli xumo xoogaa kastoo wax yar laga fiican yahay wey. Laakiin runtaa fiican, aniga ninka si kasto haddaa u rabo oo u jeclahay, naag hadday meesha timaado aad ba u fududaha, waxaan haya waa dhigayaa bes khalaas.
Midda kale, adiga dabeecadda aan ku aqaana waxay tahay qofka ugu fiican intaa qof bartay ee la sasabi karaa tahay, oo ama seen oo haddii hadda wax loo sheego ama la raaligeliyo, raaligelinta uga hor qaadan og. Waayo iminka waa aaminsanahay labada qof way isku dhici karaan. Iminka haddaan farta isku dhacna, aniga waxaa aaminsanahay oon raaligeliyo, raaligelinta intay ka qaadanaysa inay qaadataa waqti badan, inaa anoo raalli ah hawle ayna kusii qancin baa dhici karta. Laakiin adiga waxaa aaminsanahay haddaan labadiina hadda isku dhacno oo ku yidhaahdo, "Salma xabiibti, bini aadan baan qaldamin, ilaahay waxa weeye ilaahay baan qaldamin, bini aadan wuu qaldamaa, wuu iga dhacay, raalli noqotaa," ku dhaho, waxaa aaminsanahay inaad oranayso markaaba, "Ayaa xabiibi." Dabeecadaas waa dabeecadda aan kugu bartay adiga oo ayna dad badan haysanin. Qofka bini aadamka inuu raaligelinta yeelo uu kaa qaato
Dee hadda fiiri.
Way fiican tahay.
Dee fiiri, horta waxaa ku sheegayaa qof walba ilaahay dabeecad buu sameeyey. Ani waxaan iska haystaa kalsooni rabbaaniya ah oo aniga aan nafteeda ku kalsoonahay. Soo marka dee asay u taalaa qofkii, ma garanaysaa, markaas dee haddaa isku dhacdaa.
Haa, taasaa kule iminka tusaalaan kuu sheegayaa. Caawa haddaan adii anoo reer leh, caawa haddaan gabar kala guursado, adii anoo reer leh oo axnaaqdid oo aroorta ku yimaado ku irooho, "Xalay waa guursaday, waa runtaa, adigana horaa kuu qabay oo maanta xaaskaygii baa tahay.
Dee dhegeyso.
Dee bini aadan baan ahay, way dhacday arrintii, wax la soo celin kara maaha, qadar qornaydna way ahayd. Jacaylkan shalay kuu qabay unbaan maantana kuu qabaa."
Aniga War aniga sug Sug.
Sugde. Horta sugde, jacaylkan shalay kuu qabay unbaan maantana kuu qabaa, kuuna qabi doonaa. Waxa weeyaan wax ay wax naa kale ilaahay u qorayna adiga kuma qorin.
Waxaa
Haddaan saa ku idhaahdo imika, waxaa aaminsanahay weliba kalsooni badan ku qabaa inaad iska degaysid oy oranaysid, "Waaya xabiibka, noloshaada iska wado, anigana wuxuu ilaahay qoran baan heli oon kaa heli, iyadana wuxuu ilaahay u qoran bay kaa heli, hawsheenaasaynu iska wadanaynaa." Weliba inaadan maanta dhibaato kale iyo buuq kale iyadana ku abuureyn, anigana igu abuureyn, taa kalsooni buuxda ayaan ku qabaa. Laakiin de gabar baa tahay oo haa, qof kasta, gabar kasta way hinaasi, way maseeri kartaa marka hore, buuq way iska dhalin kartaa. Laakiin haddii kadib la iskaga yimaado lagu raaligeliyo dadka, waxaad noqonaysaa maasha Allah
Haye, waaye annaga dhegeyso. Horta aniga dabeecadayda, yacni waxaa laga yaabaa dee maalmo kooban bay aragtay, laakiin dabeecadayda reality-ga ah qofna dabeecadiisa inaad qofka muddo aragtid mooyaane ma sheegi kartid. Aniga haddaan ku idhaahdo anigoo taagan, haddaa dahab intaa isurtid madaxa ilaa cirbaha aa iga surtid baa ku iri, oo marba naag meesha timaado, naag iyo aniga hadday timaado, ilaahu maa 20 ciyaal hayo, ilaahu maa hal hayo, ilaahu maa caawa aroos noqdo, naag iyo aniga hadday meesha aan soo wada galno oo aan nin isugu nimaano, not only you, ninba haddaan isugu nimaano, aniga naag ku wada murano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa fudud. Xataa haddii ay waxaa ku idhaahday dee adduunku xagga uu kasoo xeysmayo, anay ma taqaanid walaha masayrkaygana ma taqaanid, dabeecadayda ma taqaanid. Waxa aragta keliya dee anagoo wax maalayacniya dee ku dhex jirnay aragta, laakiin realitiga dabeecadayda saxda ah waxaa ogaan kara qof aan muddo xiriir aan yeelanay, muddo intaa xiriir yeelanay, yacni dee xiriirka waa yeelanay adi xiriir, laakiin oh sorry, maana yeelan adiga xitaa xiriir. Aduu dee qofaa muddo ah sanad camal oo kale aan isla joognay, qofkaasoo kale waa ka shaki kartaa dabeecadiisa, laakiin runtaa fiican si seriously ah haddaa ninka reality naag ugu arko, aad baa u fududaha, saaid saaid ba u fududaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax kalaba nin anigu iskuma nacsiiyo. Naagba hadday meesha timaado, wax haddaan raba nin inaa isnacsiiyo, naag baa isku nacsiiyaa. Haddaa si kasta xitaa u jeclahay, maalintaa naag ku arko, khalaas, bay maalintaas iga tufayaha.
Horta war joogaaba cakaare imay, aniga waa ku aqaana dabeecadaada. Gabar aad u wanaagsan baa tahay oo muxtaram ah, qof wixii loo sheegana weliba ay wanaagsanna qaata, dadka talooyinka bixiyana waa tahay, maasha Allah. Aniga waa kugu kalsoona already. Haddaa adiga Salma matalan ba haddaa noqoto xaaskayga u horeeya, muddo gaaban saddex kale reerka way soo gelayaan. Taas waa ina aaminta, weliba adigoo raalli ka ay soo geli doonaan.
Adeed kuu tala.
Taasi waa kalsooni adiga kuu qabo.
Bow.
Because waan ku ogahay waxa weeyaan dhiiggaagu waa O plus.
Hadda adaa dhakhtarigeeye.
Deme anu waa ilaa imika wax walba inaa cadeyna maahe, wax walba waan ognahay.
Saddexda marka misku magaala degaynaa.
Maya, waxba dee magaaladu qasama inay isku magaalo degtaan, meel ba halku Ilaahay ku nooleysiiyo un. Ana horta waxaaba jeclahayba saddexda dumarkii inay ganacsadayaal noqdaan.
Taajir baartaas.
Adiga haddaad noqon weyd, saddexda kale inay, waayo inta badan gabdhaha ganacsadayaasha ah waa isfahanaa.
Wallaahi.
Ma ogniyo xaalad ay tahay ma ogi.
Hoos jeebka fahmayaa moogta.
Aniga inta badan gabdhaha isbarano waa gabdho ganacsadayaal iska ah oo Ilaahay wax iska siiyey.
Bisla dhegeyso.
Anu inta gabdhadan arkay, wallahi adduunkaama rabe i guursamo bisle.
Yah.
Inta gabdhooda igu tiri adduunkaama rabe, annaga Ilaahayna siiyey, war annaga adduun haysanayna guursoon.
Waa runtii, waa guursan kartaa, laakiinse dee maxaa u guursan weysaa? Waa guursatid.
Ya.
Waa guursatid. Laba jaanis ee naag lacag haysata, inkastoo xoolo
Safar ma ku jira inta badan, anoo safar ku jira unbaan gabadh wanaagsan helaaba.
Xoolo dumar horta ruwa waxaa ka qayliyay baalkii, laakiin horta runtaa fiican, saddex iyo afar inta waa dhaqi kartaa, ma garata? Maasha Allah. Maskaxdeedana waa leedahay, lajinimadeeda waa leedahay, dadnimadeeda waa leedahay, ma fahmaysa? Yacni qofaa ku tuumay qof jilicsan ma tihid, ma fahanta? Laakiinse dee waxaa fiican horta hal mid, anugu nin naagihiisa waa uga mashquuli lahaa bahasha hadduu igu roonaado.
Qaal maxay lacagta?
Haa, bahasha la isku jecel yahay.
Anaa waxaan ku ogahay Salma, waaba i taqaanay. Waxa gacanteeda ku jira inaana ka hakarinin.
Maxaa aniga waxa gacantaada ku jira waxa maxaa ku falayaa? Aniga bahasha haddaa helo, anigu weji ma lihi, runtaa fiican.
Lacagta gacanteeda ku jirta haddaa helaysid ka war.
Weji mali, ilaahayow, saddex baa sheegtaa, sideed xitaa guurso.
Hadda hal waxaan ku samayn karaa ani, moogtahay?
Haye.
Xaasaska kalean qaba inaan lacagta kaaga soo qaado adiga oo iyagu ku biilaanba.
Ama dadka ay soo dhacaysa.
May, fiiri, walaa haddaa imika gabar gursatid oo gabar ka dambaynayso, fiiri, adee gabar ka dambaynayso oo gabadha ka dambaysa aad ku tiraad naheedhe.
Dadka ay soo dhacaysaa.
Aan aheedhe gabar baan qabaaye, dee aniga gabartaasina adduunka waxay u jeceshahay in lacag iyo wax si ayna inoogu maseerinayn, inoogu buuqin. De waa lagu ilaalin lahaa, ma waalanta adi?
Alla jaariskaa helayo maalin kasta, habeen kasta buuq baa kugu furi lahaa, habeen kasta goorta istiraadid guriga.
Waan ma waalana, waxa u baahan tahay waan kuusii dhigi lahay.
Habeen kasta jaaris, alla jaariska ayaa isiiya habeen kasta. Markaa isdho caaway ugu fiican taha meesha caawa